Intee u carartay?
Waad Xanaaqday. Khadka iga xumaaday.
Ah, qadka suu ka xumaaday because beenaa sheegaysa, no? Afkan weynka you're not using for the right purposes.
May, af dhib ma lehee.
Fiiriyaa sheekh, jaahilnimada jooji, sheekhow, sheekhow, jaahilnimada jooji, jaahilnimaka dadka usha sheegaysid jooji. Fiiriya, 5000 haddaan kaa badiya hadda gamekan waa you'll accept inaa qaldan tahay. 5000, guys, 5000 iga badiya gamekan and you'll accept inaa qaldan tahay. Anaa aqaana warkiisa. Guys, badiya, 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 anaa aqaane.
Aniga cid kuu bada saaran, cid kuu bada saaran waayahay.
Way igu badanahay, don't worry, don't worry. Dad educated aa joogaan dhinacaane.
Ninka shaqada waa la garaacaya, haddii lagu badiyo la badinaya. Arag, waa kaas, cid kuu bada saaran.
Qofaas soo qoray, "How do you know he's sheekh? That's his Eid clothes." Laakiin Cabdiraxmaanow, sheekhow, waa ku ixtiraama hadda, fiiriya, waa ku ixtiraama sheekhow, but seriously, run ahaantii autism xanuun ma aha. Qofkina kaa soo dhiciya saas, you need to do your information. Si adi marka qur-aanka soo baranaysa information kaa soo samaysata.
Leer walaal, nin dictoor aan u tagay wuxuu ugu dhahay autism waa xanuun.
Doctor noocee waay? Doctor noocee?
Moo jeegtay, ani ma aqaan, saa dhakhtar ah walaal, Ruushku kasoo
Ah, so wax walba waa iska maqlaysaa. So haddaa lagu dhaha dabaq iska soo bood, waa iska soo boodaysaa miya? Wax walba lagu dhaha istaag haddii lagu dhaha waa istaagaysaa, fadhiisa haddaa lagu dhaha waa fadhiisanaysaa, wax walba waa iska dhegaysanay miya?
Ninka waa dhakhtar walaal.
Weyne fiiriya, adduunka waxaa kusoo batay fake news and you need to know when to dissect fake news, guys, ma fahanta? Madaxweyne qabtaa, laakiin madaxa weynka brainkeeda wuu yar yahay, no? Okay, there's different steps. Doctora sheeg, doctora maxaa waaye? Doctora meesha mu ku shaqeeyaa? Caafimaadka mu ku shaqeeya? Marka saas ku leeyahay waa iska socotaa miya?
Maxaa iga garan doctor ii sheeg, maxaa iga garan?
ChatGPT-ga hadda qoro, "What is autism?" qoro. Subxaan Allah.
Ma maqlaysaa walaal?
Autism is superpower, guys. Spam in the chat u sheega.
Walaalay, hadaa i maqlayso, waxaa kugu jira walaal jinni dhagool ah oo dhaga qabin oo dhagaha beelay oo waxba maqlaynin. Yani hada aljin laa yata'athar yani can ruqya sharciya, ruqya sharciya kuma ta'athuro, qur-aanka kuma ta'athuro. Hal aayad isku akhri walaal, hal aayad bisa ku sheegaa, jinkaasaa dhinta.
You know, adduunku waxa uu xun qofka markii jaahil yahay oo wax maqlaynin, markuu qaldan yahay cannot accept. Fiiriya, waa qaldan tahay, dadku way kuu soo qoraya inaad qaldan tahay, accept garee, go do your own research. This is how ilmaha yarko masaakiimaha oo Soomaali joogaan oo loo dilo oo la xirto meelaha chains loo xirto, dad sidaan kale wuu xanuunsan yahay, jini ku xira. Okay, you're spreading misinformation, blasphemy baad spread garaynaysaa. Makaa yeelayna taas, guys? It's a very sensitive topic waay kan, very sensitive topic. Ilmaha jira xanuunsan oo Soomaali joogaan oo sidoo kale autism qabaan oo different, maskaxdooda different eh, and what they do is meel geeta ku xirayaan. Well, because people like him that spread lies to the community, and there are people that are gullible enough to believe wuxuu sheegayo. Okay? Ma fahantay, guys? Kan buuxay, guys. Tan kan buuxay. He's really, subhanallah, I know he's misleading information. Sheekh, waxa sheegaysid waa very dangerous.
May dhegeysan kartaa walaal? Soo iska baxa.
Adi may dhegaysanaysid, but I'm telling you ma xanuunsanayaan ku leeyahay. 5000 ii badiya, guys, bal. Hay.
Ani walaal waxaan ahay qofka adiga kama hadlay, adiga xaggaada kama wadi. Qof walaalaha kamid ah ii soo qoray autism aan qabaa. Anna hal talaan sii, waxaan idhi walaal, haddaa autism qabto, autism waxaa la dhahaa jini dhagool ah waxaan dhahay kugu jiro oo kugu dhex duqoobi. Hal aayad oo quraan waxaan iskaga dawey, muxmaanaan sameeyey.
Joke, search up Google right now. Is autism a sickness? Xanuun miya? It is not a sickness. It is a neurodevelopmental condition that affects how people interact, communicate, and learn, and it is a lifelong characteristic, not something that can be cured. Waxaan muxuu ahaa? Autism is not an illness. Being autistic does not mean you have an illness or disease. It means your brain works in a different way from other people. Okay? And my brain, yes, it works in a different way from other people. Because sidaa dadka sidaa kale waa iska dhicinana. Guys, times two waan ku dhex ciyaara. Times two waan wax ku dhex dhigtaa. 5000 badiya. Thank you, Mira. Ku dhex ciyaara, guys, 5000. Foorada waa 5000, guys. Foorada waa 5000. Ku dhex ciyaara. Glovekan ku dhex ciyaara. Hey? Thank you, Mira. And also, sheeqow, ilmo badan oo Soomaali oo bulshada ku dhex jiraan sidayga kale aa jiraan. Kudigood may xanuunsan yihiin marka? Not just here, Europe bes ma laga qabo, oo Soomaali xataa back home way ka qabaan.
Qofaa soo qoray, you guys, he said that's a doctor told him. It's not a, okay, and I sheega and I have it. He's not telling me anything good. He's spreading misinformation. Respect is a two-way street. It's earned, not given. He's telling me that I'm sick and I'm not sick. Guys, ninkan fureyno waaye. 5,000 ma la keenin. But it's okay, we'll play again. It was probably just a guy wearing a lab coat. Qofaa soo qoray. He's capping, I know, I know. And it's annoying. Hadda muxuu sameeyey? Mute maxaa u gashay? Hadal. Hadal. Jiniyaa la taagantahay, jinigu dhex jiro, jini migu dhex jiro. Laakiin haddaad damiin tahay, ma taqaantaa, anaa madaxaasoo briga ah, I will make sure I find a way to get in. Okay? I'm here to educate dadka oosan fahansanayn
Aniga waxaan kuu sheegi karaa, aniga waxaan leeyahay dadka autism qaba, autism xanuun maaha, waa jinni dhagool ah oo qofka ku dhex duqoobo oo yaraantiisa qofka kale oo ku dhex duqoobo oo Qur-aanka aan ku ta'athurin oo dhagool ah. Hal aayada lagu daweeyaa. Halkaas aayadda haddaan dadka u sheegay, 300 oo ku daawanaysa haddaan u sheegay, ana 10 qof ay daawanaysa, 300 oo ku daawanaysa haddaan u sheegaya, aday ku tala haddaan u sheegaynin faraha ka
Hadda igu akhri, hadda igu akhri aayadda, hadda igu akhri aayadda, hadda igu akhri aayadda, ha iga baxa, hadda igu akhri.
May.
Ma ogtahay beenta waa xaraam, beenta waa xaraam, sheekho, beenta waa xaraam.
Aayaddaas waxaa la
Hadda igu akhri, hadda igu akhri, igu baxa. Jinigu igu baxa. Allah, autismku iga baxa. Allah, sheekhana hal aayadii saara, autismku iga baxa.
Aayaddaas, halkaas aayaddaa lagu daweeyaa. Ani mucaalij baan ahay, Qur-aanka dadku daweeya, mogtahay, mucaalij ma istaa dadku anaa isku daweeya.
Allah, jaahilnimada waa sun. Jaahilnimada haa waa sun. Jaahilnimada waa sun. Because it's not a sickness, it cannot be cured. You're not getting that into your brain. Just Allah made my brain different. That's it. Hi. What guys? Ku garaaca. Ku garaaca. Do not assume everyone wearing white is a sheikh. Exactly. He's assumed everyone in a lab coat is a doctor.
Ma soo baxa oo banaanka waa jinni qarsoon dhagool ah, dhaga ma lahan, keliya waa la dilaa, wuu dhimin, Qur-aankaasaa lagu dilaa, waa la dilaa.
Guys, people guys, labada qof Igu akhri, igu akhri dee. Igu akhri.
Ma kugu akrinaya?
Ha, why? Why? Why don't we test your hypothesis? Because beena meesha la yimaado, why don't we test waxa sheegaysa in runtahay in kale?
Ma kuga akrinaayo.
Why? Read it right now. Hadday run sheegaysid, hadda ha iga baxo. Hal aayad hadday tahay, hadda iga baxo autismka.
Adaa akhrisan karta, ana dadku ma akhriyo.
No. If you're saying it takes one ayah, read that one ayah, okay? And do it. And I want you to, jinnigaas aa sheegaysa dagoolka in a sign language inaad bartid. Ha, sign language inaad bartid aa rabaa. U tag sign language bar, autismka ha iga bixiye. Kaalay, aayada noo aqri. Aayada noo aqriya sheeganaysa, aayada aqri.
Walaalay, aayad hal mar lama akhrinayo. Aayad waxaa la akhrinayaa 1380 mar. 1000.
Okay, now, okay, now, okay, now. Now hadda waa dambaabaysaa. Hadda waa dambaabaysaa. Because you're making up. Diinta hadda ku ciyaaraysaa. Diinta hadda ku ciyaaraysaa. Do not make fun out of diinka hadda. Diinta ma lagu ciyaara. Sheeqa sheeganaysa, diinta ku ciyaarin. Diinta ku ciyaarin. It's not funny now. It's not funny.
Qaldan.
Diinta ku ciyaarin.
Ani waxaan sheegay, walaal, ilmaha yani lagu sheegay dabeesha oo dhinac dhinac angaga iyo kuwan autismka sheegtaan, waxaas inuu yahay jin dhagool ah, ama qaada ama ha qaadan, aday ku taalla. Jin dhagool ah qof ku jiraan ku iri, dawadiisna waa kuu sheegay. Aayaddaasna kuu sheegi maayo meesha ku jirta. Hal aayad oo Qur-aan ka mid ah kuu sheegi maayo. Cirka aad haddaad cirka gashan, wallahina kuu sheegin. Maxaa maadaan kuu sheegay, maadaan ku haystaa?
Sii hadal, doqonnimadaadaad na tusinaysaa. Sii hadal. Si madaxda ewer tahay. Sii hadal, no, sii hadal, sii hadal. Sii hadal.
Iska cayta, waa mahadsan.
Sidaada kale madax dhagax waaye. Wax ma galo. Sii hadal adi. Sii hadal. Dembi waaye, you've gone so lost. Hadda diinka waa ku ciyaaraysaa. Sheeqahan mataqaanta is very dangerous, guys, okay? Diinta marka way soo baranayaan, and then when they see people have gained trust with them, diinta maxoogaa marka way ku baashaynayaan, okay? Way ku ciyaarayaan to twist for their own benefits.
To make fun out of people, to get their way. And I'm going to tell you right now, you will never get that way because you know what? You're not that guy. You're not her. You're not that guy.
Barta walaalayaal, maxaa lagu dhashay? Ma maxaa lagu dhashay ma
Madaxaada saan waay.
Lagu dhashay.
Madaxaada saan waay. Madaxaada hee saan waay.
Kitaabka Qur-aanka qaabka laiskugu daweeyo.
Saan waay. Wax ma galo. Wax ma galo.
Darad aqaan waa rafaad. Qaabka Qur-aanka laiskugu daweeyo dad aqaan dhib waay.
Wax ma galo.
Hadda tusaale firi, tusaale gaaban aan ku siin, tusaale gaaban aan ku siin. Qur-aanka kariimka wax kasta, aayad kasta waxaa jira, aayada waxaa jira haddaad si gooni u akhrisato, Ilaahay cudurkii aad xanuunka wuu kaga caafinaya. Hadduu il lahayd nooc markaas ku hayad uu Ilahay kaga caafinaya. Marka baro qaabka Qur-aanka laiskugu daweeyo.
Sheekhow, Ilaahay falxumadan ku dhale gormee cudur miya? Falxumadan oo ukunta camal bidaartan weynka ah cudur miya kana? Anaa aqaano sida loo bixiyo cudurkan. Turki aad isku soo yaray. Hal ubax u diraa guys, wuu u baahan yahay. Maxaa aragtay? Muxuu aragtay? Run waaye. Okay? So been oo sheegayo bidaartiisa wuu yaraaday, wuu yaraaday. May wuu weynaaday san. Hay. Aqligaa yaraaday, bidaarta.